Gudoomiyaha Rafcaanka Gobolka Maroodi Jeex ay weheliyeen Gudoomiyaha Ururka Rafcaanada, garsoorayaal iyo weliba kaaliye ayaa maanta dacwad ka galay maxkamadda gobol degmeed Gabiley. Dacwadaasi oo hore rafcaan looga qaatay. Kadib waxay kormeer ku soo mareen xabsiga dhexe, ujeedka oo ahaa inay soo indhendheeyaan nolosha dadkaasi. Waxaana halkaa ku soo dhoweeyey taliyaha xabsigaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley. Si nabada waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Khadar.
Waxaanu halkan maanta usoo baxnay adeega maxkamadda guurguura oo halkan loogu soo baxay 29 dacwadood, si dadka uga yaraado aanay waqti badan iyo kharash uga bixin ee gobolka Gabiley maxkamadda ugu soo baxday.
Toddobaadkan ugu mashquulka badnayd baanu ahaa malaha bishan ugu dambeysay. Sidaasoo ay tahayna dee waxaanu dareemayna inuu waajib gudanay. Wax waa la xukumay dadkii, xorriyaddii baa loo celiyey.
Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo tiimka uu wato ee ka yimi gobolkii Hargeysa oo maanta noogu yimi shaqo aad u culus halkan u yimi. Runtii shaqadii halkan u yimaadeen oo aada u ballaadhnayd waxay iskugu jirtay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah dacwadihii racfaanka laga qaatay ee maxkamaddan gobolka degma Gabiley ay hore u xukuntay inay racfaankooda halkan ku dhegaystaan.
Gudoomiyaha rafcaanka gobolka Maroodi Jeex oo isagu halkaa ka hadlay waxaanu yidhi.
Maanta maxkamaddii racfaanka gobolka Maroodijeex oo ka koobnayd lix garsoore, shan kaaliye ayaa halkan waxaanu u nimi inaannu ku dhegaysanno dacwadihii racfaanka laga soo qaatay, kunadii ay gaadhay maxkamadda gobol degmo Gabiley. Racfaanka ama ha soo qaadato xeeraalintu ama ha soo qaadato dadkii la xukumay. Maxkamadda racfaanku ujeeddada ay u timi waxay ahayd inay dacwadaha dhegaysato. Waxay kaloo u timi inay xog waraysi iyo kormeer ku samayso xabsiga gobol degmo Gabiley iyo sida ay shaqadu uga socoto maxkamadan gobol degmo Gabiley. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dacwadihii 29 dacwadood ayaa la dhegaystay oo dhammaantood la dhammaystiray. Ama ha la sii daayo, qaar waa la xukumay, qaar waa la sii daayey, qaar xukunadii hore la ayiday, kala duduwanaayeen. Dacwadaha ay maxkamaddu gashayna noocyadoodu, tiradoodu 29 dacwadood ha ahaato, laakiin dadka ku eedaysnaa ee rafcaanka soo qaatay lambarkooda aad buu u badnaa oo dad fara badan oo 30 40 gaadhaya ayay ahaayeen. Dacwadahaasina way kala duduwanaayeen waxyaalaha ay ku eedaysnaayeen iyo xukunadoodu ku dhacay. Dil baa ku jiray oo kiis dil oo culus baanu maanta halkan ku gallay oo aanu qofkii xukunnay. Kiisaska waxaa ka mid a kufsi, waxaa ka mid a khamri ka ganacsi, waxaa ka mid a dacwadihii qaadka oo maxaanku idhaahdaa baabuurtiina dadkii loo celiyey, ganaaxna la saaray, iyagiina xukun iyo ganaax la isugu daray, xadhiggiina laga khafiifiyey. Waxay kaloo soo kormeertay xabsiga Gabiley, halkaasoo ay ugu kuurgashay dadkii xukunaa ee ku jiray. Xaaladooduna aad iyo aad ayay, xaaladooda nadaafadeed iyo xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda nololeed intaba aad iyo aad bay u fiicnayd.
Waa Axmed Nuur Maxamed Awsaaq, Gobonimo TV, Gabiley.